War badanaa ani u heedhe habeenada kale ee Ilaahayba nalaba soo garaace, habeenkan live-ka soo galo. Horta maxaa war? Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaanba barbaarta Jamhuuriyadda barakaysan meel ay joogtaanba. Linda, Linday walaal, waan kaa qaaday. Allah yasalimik baanu ku leenahay, adiguna mid lamid ah. Soo dhawaada dhammaanba barbaarta Jamhuuriyadda barakaysan meelaad joogtaanba, inta dhiigga iyo uuska leh ee ka damqanaysa qarankooda iyo jamhuuriyaddooda Somaliland, ha la soo dhawaado.
Heesta kalena waxaa sameeyey Abwaan Qolqol oo UK iga soo diray, Mawlid Qolqol, isagana halkaan ka salaamay. Waa mahadsantahay. Thank you.
Ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado barbaarta Jamhuuriyadda barakaysan meel ay joogtaanba. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenna waynu gelaynaa caawa. Waxaanaynu lafaguraynaa qadaadweynta iyo qadaadweyn lama'aashka Jamhuuriyadda Somaliland ku qafiifay. Ha la soo dhawaado. Cilad xagga farsamada baa mar hore ay heshay, kadib haddana call-kii bay ku farabatay oo waxaad moodaaba caawa in sannaha laga soo siiyey ummadiiba. Habeenkaas hore lay soo galo, habeenada kaleba layma soo garaaco. Iyo Ilaahay kaaga ku leh Mawlid, Allah yasalimag muwaadin, aad iyo aad baa kuu salaamay saaxiib. Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka. Waynu bilaaban doonaa insha Allah.
Kuna qoran dastuurku qeexayo xeerkuna.
Hala soo dhawaado. Allah yasalimag hani.
Labo isqabatana.
Hani Dalgobeed axyaa waddan, soo dhawow walaalo.
Xalliso qardofa shicibkuna qadariyan. Hadday labo isqabatana horweynta dhaqankiyo gurtibaa u qaybsano xalliso qardofa shicibkuna qadari.
Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Allah yaslimak saaxib, igu salaan caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan Mawlid Somalilander. Allah yakhaliig baa kulahay saaxib, caasimaddii baad joogtaa. Inoo aad baad u nasiib badantay wallahi caawa. Ninkaa nasiib badan hooya may dhalin habeenkaa caawa haddii aad joogto caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Salaan iga gaadhsii anigana.
Baqayl baa jira quduuca.
Hala soo dhowaado dhammaan barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Khiraan oran karayne bulshada Somaliland.
Xaaji Shaakir oday sare, soo dhowow. Haye saaxiib, anaa kuu soo qoraya insha Allah.
Baqayl baa jira quduuca.
Quduuc baa ina haysta, quduuc iyo qadaadweyn. War miyaan quduuc iyo qadaadweyn naga dhammaanay?
Bulshada Somaliland ishaaro anaa.
Hala hala hala.
Jeerle.
Hala Manoj.
Ilaahay barakadiisa ma baajin karaan insaanku waagaa baryaye iftiimay baabaco baabaco qarisana lawaa.
Yaa hala, yaa hala.
Ilaahay barakadiisa ma
War waan kaa qaaday Cabdi. Waxaan hayaa war weyn baan caawa hayaa, war weyn baan wadaa. Hala soo dhowaado, hala buuxiyo quorum-ka. 2000 oo qof ilaa ay buuxiso warkan ma soo daynayo. 2000 people, 2K wax ka yar oo warkan aan ku furfurayaa ma jirto. Caawa waa serious, sheekadu waa dangerous.
Kayga bilan baad ku jifo Barbara aniga ammaanay Burciya Caynabaa weesay hogaanka salaamaysayna Hargeysa xiiska bariidshay Gabilay Gabilay ubax baar casuusa anaa 100 jeer ku doonshay.
Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ficil baa loo baahan yahay, ficil iyo karti, ficil iyo karti ayaa loo baahan yahay, iyo qarannimada oo si daacada loo difaaco oo aan godmulac lagula meeraysanin oo aan haddii allaba kuu roo yahay. Haa, hala soo dhowaado.
Anaa 100 jeer ku
Guul iyo gobonimo walaal, guul iyo gobonimo.
Barwaaqaana u rajeeyey boqorka
Waxa weeye kolley buuxin maysaan kooramku. Anugu waan dee idin aqaanaa, waan idin aqaanaa reer Somaliland, waan idin aqaanaa qadaadweynta u camirtaane. Hedhe, waxba ha buuxinina. Laakiinse mawduuca anigu aan meeshan usoo galay maxaa tiri Waarig Xuseen muxuu yidhi halkan? Waar miyuu, waar quraac baa, quraac baa, quraac miyuu nool yahay weli? Waarigow, Allah yasalimak, igu salaan, igu salaan saaxib, igu salaan, igu salaan. Quraac waa lafii hore eh ya xusuus weyn baabad haysaaniyowe. Allah yakhaliik. Mawduucan anigu caawa usoo galay waxa weeyaan qadaadweynta duusha iyo baalalayda ay ku garab qaadan jirtay oo duulaan cir iyo dhula kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Duulaankaasi dhan walba wuu leeyahy, dhan walba, dhan walba wuu leeyahy. Xaggii odayaasha lagaa soo gelaya, xaggii dhalinyarada lagaa soo gelaya, xaggii siyaasiyiinta lagaa soo gelaya, xaggii xuduudaha lagaa soo gelaya, dhinac kasta wuu leeyahy. Laakiinse kartidii iyo awooddii ka hortegi lahayd baa loo baahan yahay. Af iyo adin iyo gacanba in ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga hortagtaa baa loo baahan yahay. Qadaad weyn oo teedii u liidata oo ul booca ku tukubaysa eedhade in ay waddo iska marisaa baa loo baahan yahay. Ya taasaa loo baahan yahay oo muhiima. Caawa mawduucaan halkan usoo galay waxa weeye qadaad weynta duusho iyo baalalayday garbaha ku wadatay oo baayacaysa dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku noolaa dalka gudihiisa oo lacag ku baayacaya. Lacag ayaa lagu baayacaya. Eegay, lacagta sababta loogu baayacayaa waxa weeyaan in maankooda iyo garashadooda la gato. Qofka bini aadamkaana haddii maankiisa iyo garashadiisa la gato, ya qof ahaantiisu waxba ma aha. Ya kuwa la baxay mar kale waalo ayaa barnaamijkan ku jira, way fara badan yihiin. Dad haddii allaba ku rayay aada u fara badan oo xumaanta Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya weeye. Dadkaasi waxa ay adeegsanayaan baraha bulshada. Waxay joogaan London badankoodu, qaar waxay joogaan haddii allaba ku rayay Austria, qaar waxay joogaan meesha lagu dhahdo Jarmalka. Dhammaantoodba waxay isu bahaysteen xumaanta iyo nacaybka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaradeediina waxaa lagu baayacayaa lacag, lacag baa lagu baayacaya. Waa kan, waa kuwan qaar ka mida oo lacag lagu baayacaya. Waan idiin kala baxaya, dhegeysta.
Is-abaabula Khayre dhalinyar buu
Dhegeysta halka lala marayo dhalinyaradii.
Maalgeliyo.
Xoogo kalena waan idin hayaa.
Haye haye, markaa mise bishii qaadanayaan dhalinyartu? Dhalinyartu mise bishii qaadanayaan?
Idinkuna waad idinkuna ka faa'iidaysta magaca Ilaahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qurbaan joogaa, sheekadaasna waa dhab. Waxaa weeye safaarada Soomaaliya.
Haye.
Qurbuhu joogaa, qurbaha.
Haye.
Markaa idinkoo Facebook idinkoo iska xiiqayo, ma garanaysa Somaliland inaadana waxaad wax ku helaysaa la eega weligaa
Markaa Khayra lacagna siinaya miya?
Khayraa lacag idin siinayaa barnaamijkaane.
Markaa
nin baan idinla soo xidhiidhinayaa Soomaaliya jooga. Anigaa dhegeysatay, Soomaaliya jooga number, ma garanaysaa barnaamijka waxa weeyaan waa gowde. Wallaahi bilaahi tallaahi saaca.
Haye haye.
Dad rabtiin haddii kale dee iska xiiqo Somaliland, Somaliland, Somaliland xagee?
Marka waa Bishii la qaadanaya.
Ya.
Waa si hamsa bishii la qaadanaya. Rag waxaa la yidhi iimaanku.
Wallahi war maalgelin weeyaan, bil ma aha. Yacni Maraykan baa lacagtan soo diray, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baa loogu talagalay, waqooyi, koonfur.
Marka anagu horta anagu haddaan rag nahay dee waxaa la yidhi $10,000 baan u baahan anagu, imana siin karaysaa? Ka yar ma qaadan karana anagu.
Allah ayaa $10,000 cala shaqsi.
Anagu may laba shaksi baanu nahay, mid $10,000 ee annaga nagu filan qarankayga iibsanay, danu qarankayga iibsanayna dee.
War mu waanaya, war waxaad mashruuc eeg eeg waxa weeyaan, eeg wax beel wax eeg waxba waxba ma haysiin. Waan ogahay Somaliland baa jirta.
Haye haye.
Hargeysa jirta, soma
Haye haye.
Ya.
War waxa weye, wallahi bilahi waan il maalgelinaya wallahi.
Marka maada igu soo xidhay ninka jooga Soomaaliya?
Barnaamijka wallahi haddaad diyaar u tihiin, anaa daaragti idinku soo xidhayaa. Waxa weeye Muqdisho toos Muqdisho.
Anigu waxaan ku haddaan qarankayga iibsanayo, anigu waxaan nahay dhowr dhalinyar baanu nahay.
Wallahi billahi talaa eeg. Been kuma sheegaya, eeg.
Waxaa ragga ay ragga cad isku fahmaana waa hunguriga, ma garanaysaa? $10,000 wax ka yar anigu qaadan maayo oo qarankii ku iibsan maayo dee.
War muu waalay? Waxa weye, war waxa weeye waan il maalgelinaya diniya Somaliland 5,000 oo shilinka Somaliland ah xataa kuma hayso.
Haye.
Marka warkaa ka baxa, idiin soo dhameeya niyo.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi.
Codkana Dhalinyarada noocaaga oo kalaa waan loo baahan yahay moogta, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Haye.
Ah, wallahi bilahi talaa dhalinyarta social media inta badan in aad baa loogu baahan yahay runtii. Muqdisho toos uga degaysaa, waxa weeye waxyaalo fara badan, xataa barnaamijyo fara badan baa moogta aad faa'iidaysaa wallahi.
Marka adigu waxaad tidhi gobolada waqooyi baan ahay, maxaa kugu kalifay inaad haddaba Soomaaliya waxaasoo aad dhinaca tagto? Marka waxaad ii sheegtaa ayakoo qoladaa tahay nin rag ilmaadeer inay noqonaa laga yaabaa dee si sii fahmo, ma garanaysaa, ilmaadeer dee dad solabena, ma garanaysaa, oo isku soo wada dhadhaca.
Dee Sacad Muuse ma yihi aba Sacad Muuse?
Miyi anigu Sacad Muuse, miyi anigu Sacad Muuse walaale, miyi Sacad Muuse.
War anigu nin Samroon Siciidaan ahniyo galbeed.
Samroon Siciid.
Magaalada Boorama.
Haye. Anigu Samaroonka kama dheeriye.
Ninkaasana. Kowde.
Warsangeli baan anigu Warsangeli baan ahay.
Nin Warsangeli iyo calanka Somaliland sitaa ma jiray waa war jeclaatee. Eeg, anigu aqaana markee waxaan ku yidhi haddaad ka faa'iidaysanaysaan.
Marka
Wallaahi barnaamijkan
waa sax, adiga hadalkaagana waanu sugi doonaa, jawaabtaadana waanu sugi doonaa. Kole magacaaga muxuu ah?
Walaal, aniga magacayga waxaa Mustafa.
Mustaf, arrinka haddaba ka howlgal, $10,000 wax ka yar anigu qarankayga ku iibsan maayo.
War magaca Ilaahay baan ku soo maaha waryaa.
Haye.
Haddaad rabtiin anaa daaragti magaranaysa idinla soo xidhiidhsinaysa sifeerka moogta.
Haye.
Ya.
Haye.
Haddaad u baahantihiin de, haddii kalena dee jadaabadhaa meelaha inaad arka qayliya.
Horta nina lacag ma Waa nin
Anigu run baan idiin sheegay.
Nina lacag ma ninkaagaa Samroon Siciid, waa ninkaagaa Samroon.
Waxa weeye- Ah, waa faa'iido weyn, waa faa'iido weyn Muuse Biixi.
Faa'iido weyn, ha.
Hadduu ku siinayo
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, nina lacag ma diido. Hayaay, waa runtaa walaale. Haye, laakiin anigu horaan kugu sheegay, waxaan kuri $10,000 wax ka yar kuma iibsanayo qarankayga iyo dadkayga. Adduunka ninkaas sitaa ogolya, aniguna noqon.
Qarankaagii dadkaaga iibsa kumaliya anigu. Inaad faanaa koox
Dee haddaan ka tegay qarankayga, haddaan ka tegay qarankayga.
Dee qalbigaaga ku hayso, adigaa Somaliland.
Haye.
Qalbigaaga ku hayso Somaliland dadnimadaada. Laakiinse ka faa'iidaysan kula ee fursadaha qaaliga. Somaliland waa tahay, laguma diidani, waad ka soo jeedaa, waa tahay, laakiinse Somaliland maaha wejigay kaa qoran tahay.
Haye.
Qalbigaaga ku haysata waxaad.
Waa runtaa, waayahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Marka arrinkaa xilmaad ka howlgeli.
Haddaad u baahan tihiin aniga qoraal baad usoo qoraysaa, yacni ka fira kabacdi wax weeyaan directi anigu wax weeyaan.
Markaa qoraalkan kuu soo qoranaa muxuu yahay? Markaa qoraalkan kuu soo qoranaa muxuu yahay?
Ya, dee wuxuu yahay idinku bal hor bal isla hadla.
Haye. Markaa qoraalka markaa noocaan kugu soo qornaa?
Dee diyaar baan ahay oo kale, waa nambarkayga waad gudbin kartaa oo kale.
Waa Iminkan soo intaas maaha wixiba soo wixii intaa maaha lama gudbinayo.
Garan. Waa intaa.
War kumanaan dhalinyarana kusoo sheergaraynaya.
Run nin lagu xidhayo waxaan ahay.
Waxaan u malaynayaa badankiinu inta fahmaysa inaa fahanteen baan u malaynayaa waxa uu ninkani ka hadlaya. Ninkan hortaan idin baro, waa khasnajiga kooxda la baxday Mar Kale Waalo. Waxaanu joogaa dalka Jarmalka, waa nin Samaroona. Qof kasta oo reer Somaliland oo Facebook leh ya samadaana ha ka soo dhacee, wuu la soo hadlaya, waanu baayacaya. Sidaa uu dhalinyarada u baayacaya ayuu u baayacaya. Waa nin iyo garashadii, ya nin iyo garashadii weeyo. Ninkii haddii allaba ku reeyay hankiis uu 10,000 ahaa ama 2,000 ahaa ama 1,000 shilin ahaa, wuu qaadanaya. Ninkii kalena wuxuu odhanayaa adeer nagala tag. Riwaayadaha noocaasa ayay adeegsanayaan kooxda la yidhaahdo Mar Kale Waalo, iyaga oo badankooda jooga magaalada dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Waxa ay ku adeegsanayaan ee dadka ay maskaxda kaga hadlayaan in ay wadaan midnimo kale, mar kale midnimo, mar kale waalo, wax caynkaasa ah oo aynaan fahmayn inagu. Laakiin ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa waxa weeye in la ataago dhalinyarada iyo odayaasha. Xataa waxaanu haynaa oo caddeyntooda ay halkan ku jiraan odayaasha ay min 1,500 ee dollar u qoreen ee iminka qaata hadda now. Gruubka noocaasa ee la yidhaahdo Mar Kale Waalo ujeeddadiisa ugu weyni waa taa. Odaygan waa khasnajiga haddii allaba ku reeyo kooxda. Waxaanu joogaa meesha la yidhahdo Jarmalka. Dadka caynkaasa ee lacagta looga soo dhiibayo muuqdila, iminka waad maqlayseen inuu lahaa toos baan idinku xidhaya ra-iisul wasaaraha. War lacagta tan lagu soo xaraynayo dhalinyarada reer Somaliland, Soomaaliya iyadaa u baahane oo dadkeedii baktiyaye, maxay u siin weyday? Ya maxay u siin weyday dadkeeda baahane maalin walba qaraxo ku dhammaaday? Maxay u siin weyday kuweeda maalin walba cusbitaalada yaalee dhimanaya? Ya ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waa in dadka inta dhalinyarada ah iyo inta maxasta ah iyo inta magaratada ah la jiito. So waxaa garateen maaha. Waxaa iyo wax ka badan ayaa ka soo socda gruubka la yidhaahdo Mar Kale Waalo. Ujeeddooyinkiisa ugu waaweyneyna waa kuwa aad aragtaan ee aan idiin soo bandhigay. Ujeeddooyinkooda ugu waaweynina waa kuwa aan idiin soo bandhigay. Wax kaloo u qarsoonina way jiraan. Gruubka noocaasa cid kasta oo taageerta iyo cid kasta oo luku leh, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda ugu sarsarraysa in ay tallaabo cad ka qaadaan, tallaabo cad in ay ka qaadaan oo aan la gabasho lahayn. Ya tallaabo cad in ay ka qaadaan kuwan iyo qaar la mid ah oo London ka buuxo, qurbaha joogo, caydh ku qaata, oo iyaga oo caydh qaata doonaya in ay Soomaaliya halkaa uga shaqeeyaan oo ay Soomaaliyana lacagteeda Ingiriiska u dirto. Ya Ingiriiskana haddii allaba kure wixii laga jiidan kara laga jiito, wixii dalka gudihiisa laga jiidan karana laga jiito. Barnaamijka inagu socdaa waa barnaamijka caynkaasa. Baraarug fara badan oo bulshada iyo dhalinyaraduna loo jeediyana waa loo baahan yahay. Haddii allaba ku roon yahay, dadka caynkaasana inaynu gacan bira iskaga qabanno, dadka caynkaasana in aynu gacan bira iskaga qabanno ayaa waajiba. Saaxiibayaal dhammaanba barbaarta Jamhuuriyadda barakaysan meel kastoo aad joogtaanba, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Mawduucaan u soo galay kaas ayuu ahaa. Waxaa kale oo jira qaar London jooga oo xalay oo dhan sawirkayga London saa ugula wareegayay. Ujeeddada ay ugula wareegayeen miyaad garanaysaa? Inay helaan cidda aan ahay iyo halka aan joogo ayay saa ugula wareegayaan. Kuwa aniga ay soo weeraray ee Facebookeyga damcay in ay xidhaan, ilaan ma xidhi karaan Facebookeyga, 12 sannadood baan leeyahay, way cashuurayo, sharcigaygaan ku furtay. Kuwa doonaya inay Facebookeyga xidhaanno waa ka mid ee xalay oo dhan London saa sawirkayga u wareejinayo. Sababta lay ataagaya waa maxay? Nin reer Somaliland baan oo nin Somaliland u damqanaya baan ahay oo nin Somalilandara baan ahay. Sababta lay ataagaya waa taa. Ujeeddadooda guracan iyo aflaamtooda guracan ee ay ka leeyihiin barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan kasoo horjeedaa. Lug kasta oo ay qaadaan In aan jabiyo ayaan jeclahay, jabiyo gebigeedaba baf lagu ay ku socdaan baha waayaane. Marka barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasti ay joogtaanba aad iyo aad baad islaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Digtooni dheeraada ha laga yeesho caadaqaatayaasha ku mamay haddii iyo calooshooda u shaqaystayaasha muuqdilo ku mamay ee doonaya in ay kala furfuraan bulshadeenna. Waxba la laynma, waa dad reer Somaliland. Qof caadaqaata ah oo London jooga, Suldaan, ha u gafin dadka, dadka ha u gafin saaxiib. Qof caadaqaata ah oo reerka ka mid ah oo London jooga, yaa Samaroon oo dhani yaan laysku qaadin. Taasi waa qalad, waan kasoo horjeeda aniga qudhaydu, waayo qofkaasi waa shaksi, Samaroonna waa reer sharaf loo karaamado Somaliland dego oo haddii allaba kuray cisi iyo sharafba ku leh. Qofkanina waa qof ka mid a oo caadaqaata ah oo haddii allaba kuray sida kuweenna muuqdila jooga oo kale ayuu dabadaha wareegayaa, dabaduhu kasoo nacnacleeyahay. Lacagaha cashuurta looga qaado Muqdisho London baa toos loogu shubaa. Waxaanu kale oo halkan fariin uga diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska. Lacagta gruubkani uu qaybinaya xaggeebuu ka keenay? Waa in la weydiiyaa. Waa terrorism, waa group terrorism ah, waa group u banbaxay in ay dhibaateeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa group cashuurtii laga soo qaaday Muqdisho doonaya in ay ku burburiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, walow aanay burburin karin. 30 sannadood bay beerka ka goysay Jamhuuriyadda Somaliland, waanay xididaysatay. Qof kasta oo isku daya inuu waxyeelaana, xaasha hangaraara lug uma dhutiyo, waxba kama qaadi karo. Laakiin waxaanu ogeysiinaynaa Ingiriiska gruubka la magac baxay Mar Kale Waalo, Next Time Mad, in ay ku jiraan falal argagixiso ah oo lagu kicinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba lagu kala dilayo. In ay dowladda Ingiriisku tallaabo cad ka qaado kuwa caydha qaata ee barnaamijyada noocaasa dalkeeda gudaheeda ka samaynaya ayaanu ku wargelinaynaa Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska. Taas ayaanu ku wargelinaynaa caadaqaatayaasha la magac baxay Mar Kale Waalo in ay ka qabato dalkooda. Adduunyada meel kastaba nabad baa lagu joogaa, nabad baa lagu nool yahay, nabad baa lagu kala shaqaystaa. Dalna ma ogola dal kale inuu dhibaato u geysto. Yurubna Ingiriiskuna waxay ka mid tahay meelaha haddii allaba ku ray ugu nabdoon caalamka ee nolosha hayga aan lagaga nool yahay. Qof doonaya inuu dal kala dumiyo ama dad kala dumiyo ama dal kale waxyeelaana kuma dhex noolaanayo. Waa in dacwad lagu furaa, dacwad waa in lagu furaa. Jahliyadda Somaliland ee degan Ingiriiska waxaanu ka codsanaynaa in ay dacwad ka furaan gruubkan. Waxa kale oo ka mid ah gabadh iyaduna laygu yidhi waa wasiirka maaliyadda ay u qaabilsantay gruubkan Mar Kale Waalo, lacagaha Muqdisho laga soo xawilayo lagu soo xawilaayada iyaduna way sii qaybisaa. Guri kasta oo London ka mid a $500 bay la dul taaganta. Bal adba lacagtan xaggee laga keena? Weer lacagtan yaale, lacagtan xaggee ka soo gashay gruubkan? Qof kastaba $500 baa lagu baayacaya ama $1000. Lacagtan xaggee ka timi? Xaggee ka keeneen? Yaa siiyey? Ujeeddadee bay ku socotaa? Waxaas oo dhan dowladda Ingiriiska waa inay weydiisaa. Caydh qaada tayaaba wale lagoo iyo bille iyo talle. Caydh qaada tayaaba walle oo bille oo talle lagoo. Adoo caydh qaata oo caydh ku nool oo carruurtaada caydh ku nooshahay eedhade Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamadeeda usoo fadhiisan maysa Ingiriiska. Meel kasta dacwad baanu dhigaynaa, dacwad baanu dhigaynaa. Ciddii doonaysa inaad soo qabto waan soo qabanayaa, gacanta ha soo taageen. Dooda iyo amuurtii aan idin maqashiyey iyo warbixintii aan idiin soo daayey wixii aad ka dhimanaysaan waa ka dhimanaysaan. Doctor Shaakir, haddii aad u baahan tahay waan ku soo qabanaya saaxiib. Soo dhawaada. Waa in dadkan maxkamad la saaraa, maxkamad. Duni waxay joogaan low iyo order ka shaqeeyo, cadaalad ka shaqeyso, garsoor ka shaqeeyo, nidaam leh oo kala dambayn leh oo aan loo ogolayn qofna inuu qof ku xadgudbo. Dadka waxaanu doonaynaa in dunida lagu saaro maxkamad. Kuwii hablaa maaha, wallahi maaha taa Shaakirow, tii hablaa maaha. Lacag kale ayaa jirta oo Ingiriiska ay Khayre iyo Farmaajo u diraan.
Oo ay ku taakuleeyaan groupkan Mar Kale Waalo. Albaab kasta oo aad imika garaacdo Ingiriiska, meel kasta oo imika garaacdo, eedhade naagtaasi lacag bay la dul taagantay. Guri kastaba lacag bay la dul taagantay. $500 bay sidaa oo ay leedahay 500 baan bil walba ku siinaya, barnaamij noo duubo, taageer. Baashe qof kasta wuxuu ku odhanayaa 500 baanu kuu soo diraynaaye, barnaamij noo soo duubona, taageer. Kaaga sii darna ma waxaad moodaysaa waryaa way dhaarinayaan. Oo ni miya barnaamijkaa miyaa laga guuray? Dee duumaale ay ugu dambeysay bahalkee miyaa la aysan soo qaban karin? Waa hoga ka bood miya? Waxa weeye naagtani magac bay lahayd miyo, magac bay leedahay. Naarta Ilaahay ha ku fogeeye, halkanay ku jirtaa suga. Naagtani waa naagta lacagtay Muqdisho cuntay ee dig ka siisay. Hadda dig sug bal, Ilaahay jaaheeda kii karoonaha ka dhige. Warmeeday meel daran lagu kaxeeyo karoona kula teg. Waa naga tag. Soomaaliya waa mid lahaanay hooyadaa mideedu was kudaafadiyo kudaafadu ish. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa midnimadaad doonayso ordoo NFD ka dhaadhiciya dee iyo haddii Allaba ku ron yahay Jabuuti. Haddaad midnimo doonayso, annaga midnimada ma Ilaahay baa nagu xukumay ilaa iyo 60-kii. Orod naga tag, wallahi inaan ku tuuri haddaad mar damba soo qorto, block baan ku saaraya. Waa ni bahalka beri hore hadday ugu dambeysay shaakire sug.
Ka bedela Muqdisho.
Wataa, wataa.
Muqdisho waa guri Waa guri mooryaan, waa meel billiqo, waa meel ba'day oo hoogtay.
Wataa. Wataa magaceeda ii soo qora, waan liqaye.
Yaa ee waddanka gumaysi.
Waa taa iyadoo 60 jira intay makeup soo marsatay waarya oo Snapchat isku soo caddaysay, iyadoo 60 jira ayay waxay ka shaqaynaysaa dhibaatada dadka bini aadamka. Imika waxay haysataa ka laalaada nimankii la odhan jiray de Hawiyaha, Hawiyay ka lolataa. Farmaajona waxay ku difaacaysaa qabiil. Naagtaasoo maydaan arag miskaha yaryar leh, ilmaadeeraya naagtaa miskaha yaryar leh soo maad arag. Khayre iyo Farmaajo naagtaasay lacagta kusoo shubaan oo Ilaahay igu ogyahay. Guri kasta oo Ingiriiska lacag bay la dul taagantay. Guri kasta oo Ingiriiska lacag bay la dul taagantahay. Waxay leedahay 500 hooyo, barnaamij noo soo duub. Maalmo dhaweyd waa arkayseen ina yaroo la yidhahdo Bishaare, Bishaare, Bishaaro, Bishaaro Bande, ina yaroo la yidhaahdo. Waxa laga duubay cod baa laga duubay, haa, cod baa laga duubay group ay ku wada jireen dhammaan Mar Kale Waalo, iyaga oo isku wada dhan ayaa cod laga duuba. Codka sababta laga duubay mataqaanaa? Barnaamij nimankani waxay wataan shuruud waalan oo qallafsan bay wataan. Qofku marka uu kusoo biiraya waxay odhanayaan kitaab mada gacanta saar, ma saartay? Haa. Videoga fur, ma furtay? Dhaaro inaad naga mid tahay oo aanad haddii aan laba kuu roon yahay shuruudaha iyaga Mar Kale Waalo aanad ka baxayn. Qofkii wuu dhaaranaya. Marka uu dhaarto ayaa $800 loo diraya, $800. Lacagtan xaggay ka keeneen? Bal Mar Kale Waalo waxaad ii weydiisaan lacagtan halkay ka keeneen. Bushaaro Baande tiirayde haddii aan laba ku reeyay habeenkii dhow leegta ku jirtay, iyaduna mar Ingiriiska dee ku waalatay ee tiinkii caara ahaan jirtay, magaceedii soo qora, Ilaahay jaaheeda. Khamiis maaha, waa shaarkaygii khamiis ku diliye. Waxa weeyaan dadka noocaas oo dhan bay urursadeen. Qof kastaba waxay odhanayaan shuruuddooda ugu weyn ee ay ku xidhayaan waxa weeyaan $500 qaado, barnaamij soo duub aad Somaliland ku caayayso eegay ama aad ku maagayso. Qofka yidhahdo waan idinka mid noqonayaana kitaab baa gacanta loo saaraya. Soo maydaan garan? Nimankani macno noocaasa iyo barnaamij noocaasa iyo waali caynkaas oo Mar Kale Waalo ah ayay wataan. Dadka caynkaa ku shaqaysanaya ee doonaya dhalinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo cuqaasheenna inay soo weeraraan, waynugu ceeb inaynu ku daawanaa, waa inaynu karbaashnaa meeshaynu ku aragnaba, waa inaynu wax ka qabanaa, waa in aynu debad iyo dal iyo gudaba ya halkaa u gallaa oo ay tallaabo dhaqaajin waayaan. Liannu Wakaa, wakaa, wakaa. Waa Bishaare Cali Khaliif baa la yidhahdaa naagtan. Naagtan miskaha yaryar le lacagta guri walba kula wareegaysa. Waaryaadha, naagtan albaab kasta oo Londonaba intay garaacdo lacagta, haddii alba kula lacagta kula wareegaysa. Bishaaro Cali Khaliif baa la yidhaahdaa. Waa nabar iyo naxdinta waaweyn. Warya, waa nabar iyo naxdinta waaweyn oo iminkana ku biirtay mar kale waalo. Soo maydaan garan? Haddaba dowladda Ingiriiska waxaanu ka codsanaynaa gruubkan mar kale waalo lacagta xaddigan leh ee ay dadka ku baayacayaan halka ay ka keeneen. Ma terrorism ba? Ma argagixisaa? Ma terrorism ba? Ma argagixisaa? Lacagtan halkeebay ka keeneen? Wasaaradda arrimaha gudaha waa in ay daba gashaa lacagtan meesha ay ka keeneen wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriisku. Naagtani lacagtani albaab walba la taagan tahay ee dadka ku baayacayso, iyo odaygan Jarmalka joogaa lacagtan uu meel walba la taagan yahay ee qof kasta oo reer Somaliland ee Facebook ba leh uu ku soo garaacayo ee uu leeyahay lacag baanu ku haynaa nagu soo biir. Ya lacagtan halkay ka keeneen waa in la weydiiyaa groupkan argagixisada ah ee mar hore waashay, iminkana doonaya inay waashaan oo cilaashyada galaan. Ya waxa weeyaan dadka caynkaasa in aynu meel uga soo wada jeesano oo aynu iska qabanno oo aynu meel iska saarno oo aynu cadowgeennu cidda uu yahay ogaanaa waa lagama maarmaan. Waa hee lagama maarmaan. Mid kalena waan dii sheegaya, dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo baraha bulshada ku taxnaa ama Facebook lahaa oo ay naagtaasi dacweysay oo ay ka jabsadeen ayaa jira groupkaas. Kuwaana waxaanu leenahay iminka laydinka jabtay, laakiinse wixii dambe inaad ka digtoonaataan ayaa muhima. Waxa weeyaan qadaadweynta duusha iyo baalalayda ay garbaha ku wadataa Somaliland wax ay ka qaadaysaa ma jirto. Hadday 9 jeer waashaan, hadday 9 jeer guruuba samaystaan, hadday 9 jeer xisbiya samaystaan, hadday 9 jeer qurbaha ka soo caytamaan, hadday 9 jeer lacagda siiyaan, wax allaale iyo waxay ka qaadayaan ma jirto. Somaliland, Somaliland forever. Nolosheeda inta ka hadhay waa Somaliland. Wax Soomaali weyn la yidhaahdaana ma jiraane. Nin walowba candhuuftaada inta dib u liqdo meesha aad ka timi ku noqo adeer. Taa annagaa liqnaya adeer. Mid maaha dee, maadaa mid ka dhigay. Soomaaliya waa midun bay la soo taagayn, caqli kale ma hayaan, garasho kale ma hayaan, ilaa kuwoodii argagixisada ahaa ee Sunna wal Jamaaca iyo haddii Al-Itixaad ku jiri jiray ya ayaanu arkaynay oo maalin dhaweytoole warbixinadoodii la soo daayay. Soo maydaan garan? Kooda argagixisada ahi nacayb waxa buuxiyey nacaybka Somaliland. Nacaybka Somaliland ayaa buuxiyey kooda xitaa argagixisada ah, kooda argagixisada ah ee adduunyada wanterka ka ah, nacaybka Somaliland baa buuxiyey. Mid la yidhaahdo Hebelkey Baadiyo waa maqlayseen maalintii ugu dhaweyd ugu dambeysay warbixinihii laga diyaariyey. Qadaad weyn waa dadka noocaasa. Dadka noocaasina wax mar dambe lala waasho iyo wax mar dambe lala miirsada toona maaha. Ya lacagtaysiiye aniga. Waxa weeye dadka caynkaasi waa laga dareerinayaa libaaxa Gabiley, waa laga dareerinayaa saaxiib. Qadaadweyn dambe oo Jamhuuriyadda barakaysan sii joogi doontaa ma jirto. Iminkana xuduudihii waa ta xidhatay. Marka fariintan caawa halkan idiin soo marinaya waxa weeye, dhammaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba waxaa loo baahan yahay inaynu isku duubnaano, gacmaha isqabsanno, qarankeenna ilaashano, midnimadeenna ilaashano, karaamadeenna ilaashano, wadajirkeenna ilaashano. Taas ayaa wax kastaba ka muhiimsan. Taas ayaa wax kastaba ka muhiimsan in aynu ku dadaalno.
Ya oo aynu yeelanno, haddii allaba ku royey, hadaf iyo hiigsi shishe oo mustaqbalka dambe ah. Nimankani way iska waalwaalanayaan meelahan, waa Soomaaliya, waa hal, waa hal. Dee annaguna awr baanu nahay. Haddaa hal tihiin, awr baanu noo, hashana awr baa haba abaahiya oo aabaheed ku kuda. Marka ha iska waasheen, hee, ha iska waasheen, marba dawaarad ha soo hirdiyeen, marba dawaarad ha ka soo go'een. Waxa weeye Somaliland way soconaysaa, Somaliland way soconaysaa. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda barakaysan, waa ay soconaysaa, cadowgeeduna ha jabo ayaanu leenahay. Barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, waa inaynu gacmaha isqabsanaa, waa inaynu wadajirkeenna iyo haddii alagu qarannimadeenna aynu ka shaqaynaa, waa inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeegtanaa, waa inaynu ka innaga ah ee innaga inaga dhashay ee qadaadweynta la jira ee cadowgeenna garabka soo saaraya kala mid dhigna cadowgeenna, oo usha cadowgeenna ku dhacaysa u lamida ay ku dhacdaa. Markaasay noqonaysaa Somaliland xalaal. Aad iyo aad baan idii salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Qadaad weyn iyo gafuur culus toonna loo joojin maayo. Waktigoo igu yar, aad iyo aad baan idii salaamay dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Guul iyo gobonimo.